Maalintan waxay ahayd maalin weyn oo ka duwan maalmihii soo maray shirkii Burco ka socday. Maalintan waxaa hadalka la siiyey dhammaan beelaha waqooyi ka soo jeeday ee iyagu markaasi aan ku abtirsanayn SNM. Maalin ka hor ayaa la isla gartay in Somaliland lagu dhawaaqo oo lala soo noqdo gobonnimadii 1960-kii 1-dii Julay lagula midoobay koonfurta Soomaaliya, oo markaasi Talyaanigu uu xorriyadda maalintaa siiyey. Shirkan aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, madax dhaqameed, saraakiil iyo mujaahidiintii SNM ayaa dhammaantood joogay. Golihii dhexe SNM iyo saraakiishii SNM markaasi guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkii ayaa hagiyey. Odayaasha madax dhaqameedka ayaa waxay kaalin weyn ku lahaayeen shirkaasi. Saraakiisha SNM-na waxa ay siiyeen odayaasha mudnaan gaar ah oo ay afkaartooda iyo hadalkoodaba ku dhiibtaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa beesha Warsangeli ama gobollada Sanaag iyo degmooyinka Badhan, Dhahar, Laasqoray iyo bariga Sanaagdega shirkaasi siday uga soo qayb galeen. Shirkan wafdiga yimi waxaa hoggaaminayey oo markaasi walaayadda sitay ama loo soo wakiishay inuu ku hadlo afkii suldaankii guud ee xilligaasi, Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, oo isagu markaasi magaalada Hadaaftimo joogay, xanuunsanayeyna. Waxa uu soo xil saartay odayaal badan. Odayaasha halkaasi marayay bariga Sanaag ka yimi oo aad u tiro badnaa waxaa hogaaminayey Ismaaciil Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo suldaanku uu u soo wakiishay in uu shirkaasi isagu walaayaddiisa ku hadlo. Odayaal, shuyuukh iyo madax sare ayaa la socotay. Maalintaasi beeshaasi waxaa u hadlay Sheekh Axmed Saalax oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa. Sheekh Axmed markii dambe wuxuu noqday Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland raggii ugu mudnaana uu ka mid ahaa. Shirka Boorame raggii shirguddoonka ayuu ku jiray. Markii dambena shirkii ee Hargeysa shirguddoonkii xilligaasi hagayey ayuu ku jiray. Axmed intii dambe waxa uu joogay magaalada Hadaaftimo ee gobolkaasi Sanaag, oo sanadkii 2017-kiina aanu halkaasi ku kulannay. Axmed maalintan wuxuu ka hadlayaa beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq, sidii ay xilliyadii xorriyadda ay beelahaasi u soo wada halgameen, markii xorriyadda la qaatay halkii ay xorriyadda ula yaaceen, Ingiriiska markii lala dagaalamayey halkii ay wax kaga soo qaadeen, iyo maanta oo waa maalintaa uu taagaya 91-kii magaalada Burcee waxa ay maalintaana ula yimaadeen. Axmed hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Aniga oo ah Axmed Shiikh, kana mid a ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo garto Laasqoray, waxaanu ogolaanay, waxaanu oggol lahay oo qalbi furan iyo calool fiyow aanu ku oggolaanay oo ku aqbalnay, ee aan ahayn tii munaafiqnimada iyo tii koonfur aynu ka barannay ee teennii waqooyi ah. Marka waxaan si yar daba goosanayaa maanta, ilaa innagoo ina ka xaaraan noqon doonto reer hebel. Maantaan kasii faa'iidaysanaya, sii daba goosanaya. Waxaan leeyahay ama SNM ha ahaadaan ama halkaasuu deganaa. Waxaadna tidhaahdeen annagoo aan waxbaba ka ogeyn ee afkiisa oqoon ee la macaamilin ee waxba ka helin, war ninkaanu daliino kuma jirtay, aan iska kicinno. Waayahay baanu idin waydu ku raacnay. Calan baynu qaadanay 26-kii Juun. Waxaynu na tidhaahdeen oo madax noogu ahaydeen, war kacan la qabanee walaalaheenu xamar geyne. Waayahay baanu idin nidhi. Maantana waxaad noogu hoggaamiseen, war kacan halkeenni ku soo noqonee. Waayahay baanu idin.